Soomaali waa idin salaamayaa, farxad iyo sharaf baan idinku salaamayaa maanta siyaada ah. Dowladda Soomaaliyeed ayaanu istaagnay, anigoo afkiina ku hadlaya maanta waan salaamayaa, salaam baan iskula taagay. Waxay maanta ka celiyeen diyaarad u rarnayd maamulkan Hargeysa ee Soomaali diidka u rarnayd oo sideed qalab military bay hawada ka celiyeen. Way jilba joojiyeen. Waxay sheegeen waxa muruqoodii bay isticmaaleen, masalkii siyaasadeed bay isticmaaleen, iyagoo gaadhin masal military. Kii siyaasadeed baa jebiyey wax alla wixii dalkeenna kusoo duulimaadka ku ahaa. Dalka Soomaaliya ciiddiisa, baddiisa, dhulkiisa, hawadiisa dowladda Soomaaliya ka mas-uula, cidna kuma soo xadgudbiri karto. Aad baanu idin salaamaynaa Soomaali haddaan nahay dowladda Soomaaliya. Vigilant sidaa u ahaada, 24/7 u soo jeeda. Waxay shicibkiina iyo dadkiinu doonayaan inaad u shaqaysaan baa dowlad u tihiin, waanad shaqayseen, waanad qabateen. Sharaf iyo karaamad baad marka annaga naga mudantihiin. Dowladaha dunida oo dhan go'aan bay soo saareen. IGAD go'aan bay soo saartay, wadamada OAU-du go'aan bay soo saareen, leeyihiin badda, dhulka, cirka, calanka Soomaaliyeed, sharafta Soomaaliyeed, karaamada Soomaaliyeed 1 centimeter laguma soo xadgudbi karo. Waxaa keentay siyaasadda Soomaaliya, muruqa siyaasadeed baa keenay, diblomaatiyad. Jaamacadda Carabtu sidaasoo kale, cid walba maanta waynaag joogtaa. Muruqii siyaasadeed baa cid walba jebiyey. Cid ayna Soomaaliya dhulkan u ogolayna iman maayo oo ogolaasho iyaga ka haysan. Xataa Soomaaliya waxay diiday wasiirkii isqaawin jiray ee dadka cawaanta intuu tago odhan jiray waan na aqoonsada, waan isqaawinayaa, isla qaawiyey. Kiibaa Turkiga loo diiday inuu tago. Waay waxaa la diidayaa dalka muslimkaana inuu isqaawiyo oo idhaahdo na aqoonsada, dharkaan iska saaraya, waan isqaawinaya. Sharafta Soomaaliyeed baa la ilaalinayay marka loo diidaya isaga, wax kale maaha. Marka dowlad baa dalkan ka mas-uula. Dhulkanna Ilaahay ina dhigana inagu ma lihin, kuwa inaga dambeeyaa leh, ciyaalkeennaa leh. Ninba nin buu gaadhsiinayaa. Ninkii bixiya amba waan iibinayaana waa dembi, waa akbar kabaa'ir. Wuxuuna la kulmayaa naari jahannaba khaalidiina fiiha abad. Waayo anigu markaan abtirsado malaha 30 oday baan ku tagayaa, Ciise ku tagaya. Intaaba inta aan soo tiriyey ayaa ilaalinaysa dhulka. Markaa dhulka cidi male, dadkan weyan waan joognaa inagu, laakiin kuwa inaga dambeeya qoloba qolada ugu dambaysa gaadhsiinaysa. Laakiin ninka maanta yidhi waan iibinaya dhulkii, waan iibinayaa yidhi, inaan aqbalama waa in la jilba joojiyaa, waa in embargo lagu soo rogaa, la jilba joojiyaa. Dowlad baa ka mas-uula meeshani, dowladdani waa inay jilba joojisaa. Isaga iyo intuu wato waa in lagu qasba, jilbaha waa in dhulka loo dhigaa. Markay siyaasad noqoto dalka idinkaa ka mas-uula. Annagu waanu ku faraxsannahay Soomaali haddaan nahay waxa dowladda Soomaaliya samaynayso, waanu garab joognaa, waanu idinku farxsannahay. Qalbiga iyaga ayaad ka farxisana, Ilahay idinka farxiyo. Maamulkani wuxuuna ahayn buu ismooday. Muuse Biixiyo waxaan dhegaysta la weydiinoo leeyahay Etoobiya dhul iyo badiya ma idin weydiisatay? Isagoo le maya, maya, ma anaga prime ministerkan la hadlo. Hada kadaab. Prime ministerkan la hadlo, markaan la hadlay wuxuu yidhi idinka idinma socdo, baddiinana uma socdo, dad jaaroo isjecel baan hoos dhulukada ayaa nahay buu yidhi. Kadaab, hada huwa kadaab biruqsu istimaara. Toddobaadkii dambana uu cararay, intuu shaadi xidhu dadkii ka dhuuntay ayuu tagay Addis Ababa, ayuu ka soo muuqday isagoo la dhul baa seexaya. Adigoo ayoo come on, adoo ayaa dhulka seexaysa. Ma qabiil baa dhulka Soomaaliyeed seexa? 100 qabiil ay jiraan, boqolaal qabiil oo kale jiraan, ayuu odhanaya qabiil baa seexay. Qaar qabiilkiisana sacabka u tumayaan oo yaad u tumaysaan? Ma idinkaa le dhulka? Dhulka Soomaali baa le. Soomaalina ma dowlad bay leedahay? Dowladdana Xasan Sheekh baa madax ka, adiguna maamul goboleed baa tahay keligiiya oo ummad wax cid alla cid wax la leeyahay aan jirin, oo ummaddii kale kula deganan aan waxba kula lahayn, oo ina waxba kugu darsan haba yaraate, oo dhowr horgale house niggers ay kula joogaan, dad kuwa damiirkii ka dhintay oo dadnimadii ka dhimatay oo sharaftii ka dhimatay ay kula joogaan, qarqaraya marka wax la weydiiyo. Mid baan arkaya maalin dhaweed la weydiinayo Xaamud oo la yidhi mashir baad qabtaa? May, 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 dowladda suma taageersan? Ha, waan taageersan, saa u gelinaya. Waxaasaa kula shaqaysta. Ma aha dadku kulama shaqeeyaan, annagu kulama shaqaynayno.
Dadka Somaliland degan ee Samaroon iyo Ciise shaqa kuguma leh. Waanu kaa soo hor jeednaa. Dhulkaygana ma iibin kartid. Dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed. Waana soo jeednaa, vigilant baa nahay. Been baad sheegaysa. Beentii aad shicibka u sheegaysa baad naftaadina u sheegtay, Abiy Axmedna beentaasaad u sheegtay, laakiin waa lagu jilba joojiyey. Awooddani spacekii lagu siiyey baa si qaladaad u isticmaashay. Ogolaashihii wixii lagu ogolaaday si qaladaad u isticmaashay. Waxaad isku qaadatay inaad dowlad tahay, laakiin iminkaa lagu sheegay inaad dowlad ahayn. Dhulkan Soomaaliya ka mas-uula, badda Soomaaliya ka mas-uula, cirka iyadaa ka mas-uula, dhulka iyadaa ka mas-uula, iyaga adigana iyadaa kaa mas-uula. Dhulkana lama bixiyo, lamana iibin karo. Waa dhaxal awoowe, cid iibin kartaa ma jirto. Qur-aankay ku taallaa, xadiistay ku taallaa. Waa dembi, waa akbar kabaa'ir. Ninka idhaa dhul baan iibinaya, waa dhulka ma lihid. Ilaahay baa kugu abuuray. Boqolaal oday oo kale ayaa kaa soo horreeyey, way iibin lahaayeen, dhulka lagu kala tegi lahaa bale horeba. Laakiin caqli xumo baa kuu geysay waxaas, jaahilnimo ayaa kuu geysay, cawaannimo ayaa kuu geysay, xiqdi iyo xumaan iyo caabu kugu jira iyo ciilqaba aad tahay baa kuu geysay waxaa inaad samayso. Tiina way fashilantay, dowladdii Soomaaliya fashilantay. Haddeed bixitaanna ma lihid, cidna kuu iman mayso, waftina u bixi maysid, waftina kuu iman maayo. Albaabadaa lagu xidhaya dhag. Wixii Soomaaliya ka dhacaya dowladda Xasan Sheekh baa la weydiinaya. Dowladda Xasan Sheekh, waad mahadsantii, waanu idin garab joognaa, waanu idin soo salaamaynaa mar kale, adiga iyo wasiirka gaadiidka hawada, adigana gabadhaana aad baan usoo salaamaynaa. Waad salaamantiin.